Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray laba waddo oo ku kala yaala xaafadaha Jarmalka iyo Caqiibo, kuwaasi oo muhiim u ah isu socodka bulshada iyo gaadiidka magaalada Burco. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, Dhaktar Mukhtaar Cabdi Baaryare, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey hanaanka loo dhisay wadooyinkan iyo sidoo kale halka ay marayaan wadooyin kale oo dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelinayso qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco.
Magaalada Burco maanta waxaannu ka jaraynaa xadhig jarka laba waddo. Waddadii hore ee ku taallay xaafadda Jarmalka ee Lixle oo laba qaybood isugu jirtay, qayb dowladda hoose ah iyo qayb mashaariicaha JPLG-ga. Waddadanna waa waddada Caqiibo la yidhaahdo, xaafadda la ydhaha Caqiibo. Waa 1 kilomitir oo dherar ah iyo ballacoo 8 mitir ah. Iyadana waxa weeye waa waddooyinkii dowladda hoose ay dhistay. Runtii waxaannu dadka reer Burco ugu bishaaraynaynaa waddooyinkan gebagabadaan wadno waxaannu ku xigsiinaynaa oo raacinaynaa waddooyinkii roogga casriga ahaa oo qaarkood imminka iyagana usbuuca soo socda insha Allahu xadhigga laga jari doono. Shirkadda dhistay labadan waddee maanta aanu xadhigga ka jarayno waa shirkadda laydhaa Alnafooro. Waa uga mahad celinaynaa mulkiilaha leh oo isaguna muwaadin reer Burco, Saleebaan Kulul bay reer Burco u yaqaanaan, isla muwaadin wanaagsan oo si daacadnimaa u dhisa. Run ahaantii reer Burco waxaannu maanta halkan ugu celcelinaynaa, ku celcelinaynaa muwaadinka, waxaannu ku celcelinaynaa cashuurta aannu ka qaadnay waddooyinka iyo bilicda iyo horumarka iyo tadawurka aannu ka samaynayno Burco in iyaguna si hagarla'aana cashuurta u soo bixiyaan.
Waddadan qayb waxaa maalgelinaysa mashruuca JPLG-ga, qaybna waxaa maalgelinaysa dowladda hoose. Waa waddo dhan 1 kilomitir iyo 600 oo mitir. Runtii waa waddo aad iyo aad u ballaadhan oo dheer weeye marka cabir ahaan iyo xajmi ahaanba la eego, waana waddo ku taalla halbowli. Saaka xaafaddan bushaaray u tahay inay waddadan oo muddo dhismahaasi ka socday ee saaka halkan loogu da'furo. Fariinta aanu halkan marinayna waxaa weeye kuwii asfalka ahaa ee isku shiilaa ee lalahaa Gabiley baa la dhigaa ama Berbera la dhigaana toddobaadkan ee magaalada gudaheeda ka bilaabaya, weliba dowladda hoosaa dhigaysa, tanna annagaa dhignay. Haddase waxaa garateen maaha. Reer Burco waxaanu leenahay waddada horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda inaad ka shaqaysaan oo ilaalisaan ayaa idinla gudboon. Runtii annaguna waxaanu focus garaynayna waxaa weeye waddadan tayadeeda iyo raandhiiskeeda sii jiritaankeedu intaannu joogno oo qura inaanu ku ekaanay, in bulshada iyo xaafaddaba inaan manaafacaadsato intay waddadani dhisantay. Waddooyinkan kale ee maanta aanu tegayno waxaa ka mid a waddada xaafadda Caqiibo. Waddadaasina waxay dhantahay 1 kilomitir oo ay maalgelisay dowladda hoose. Waxaa kale oo soo foolle laba waddo oo iyaguna toddobaadka dambe iyagana xadhigga laga jari doono haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah, oo la dhammaystiri doono toddobaadkan gudihiisa gebagaboobaya, oo midna mashruuca laga maalgeliyey JPLG-ga, midna dowladda hoose maalgelisay iyo MCH dhan ku fadhiya xajmi dhan 10 baloodh oo dhula. Haddaba muwaadin waxaanu kaa codsanaynaa bilfadlakum, waxaan lagu dhisayaa ama contributionka JPLG gu bixiya ha noqoto ama ka dowladda hoose maalgelinaysa ha noqoto, waxaanu ama wax ugu darnaa ama annagu aanu sideeda ugu maalgelina waxa weeye waa cashuurta lagaa soo qaado. Muwaadin, adiguna cashuurta bilfadlakum si qurux badan u soo ururi oo u soo bixi, taasaanu kaa codsanaynaa. Weliba waxaan joognaa sanad bilowgii baynu taagannahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.